Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga hayna waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo xaqiijiyey in taliyo sare oo ka mid ah ciidankooda lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Guutooyinka Qasaam iyo Israa'iil Alqudus oo soo bandhigay muuqaalada weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen askarta Israa'iil. Israa'iil oo ku andacoonaysa in la gaaray heshiis 6 toddobaad ah oo dagaalka lagu joojinayo. Xisbullah oo soo bandhigtay muuqaalada ilaa iyo 8 saldhig oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan oo ay gantaalla ku garaacayaan. Banaanbaxyo ballaaran oo ka dhana Netanyahu oo ka socda guud ahaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xubintii falaqaynta iyo wararka ugu dambeeya ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno.
Kataa'ibul Qasaam oo ah garabka militariga ee Xamaas ayaa sheegaysa inay bartilmaamsadeen taangiga loo yaqaano Markaaba oo ay la egteen hub munaasab ah isagoo marayay koonfurta deegaanka loo yaqaano Zaytuun ee magaalada Gaza. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen baabuur qaada ciidamada oo ay ku qarxiyeen bamka loo yaqaano Shawaaz isagoo oo marayay isla deegaankaas. Waxayna hoosta ka xariiqeen in askartii qaarna dileen, qaarna ay dhaawaceen la socotay baabuurkaasi. Alqasaam ayaa sidoo kale sheegatay in dagaalyahanadeeda ay toogasho ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil. Gantaalkan oo ay samaysteen, qorigan ninshaab kale oo ay samaysteen loo yaqaano Gool ayaa lagu toogtay sarkaalkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in taliye lagu dilay, in la dilay taliye ka tirsan guutada loo yaqaano Givati dagaalka waqooyiga Gaza ka dhacaya. Waxaana la sheegayaa in saraakiisha sarsare ee Israa'iil ka dhimanaysa in ay sii kordhayso. Waxaana muuqata in ururka Xamaas ay ayana digniin ka bixinayaan in dagaalka uu dardar cusub yeelanayo haddii xukuumadda Israa'iil ay isku daydo qorshaha ay ku xakameynayso muslimiinta ku tukanaya masaajidka Al Aqsa ee xilliga lagu jiro bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxa ay Alqasaam sheegaysaa waa in cadowgeena uu ogaadaa in arwaaxdeenu ay gubanayso caro daraaddeed, qarax weynna uu imaan doono looga jawaabayo xanibaadda lagu soo rogo dadka muslimiinta ah ee ku cibaadeysanaya masaajidka Al Aqsa xilliga bisha Ramadaan ee barakeysan. Fariintaas ayaa waxaa lagu qoray barta Telegramka. Waxaa sidoo kale la sheegay in nin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu sheegay in laga yaabo in muslimiinta qaar ka mida loo ogolaado masaajidka bisha Ramadaanka. Ramadaanka ayaa waxa uu bilaabanayaa wixii ka dambeeya 10-ka bisha March. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen 8 xero oo military oo ciidanka Israa'iil ay isku soo urursanayeen, guntaalana la dhaceen, halka diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay tuulooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan ay iyagana duqeynayaan. Xisbullah ayaa waxay bayaankooda ku sheegeen in ciidamadooda ay weerareen xeryaha askarta ee Ramiim iyo Zabdiin, gantaalana ay la dhaceen, si fiicanna ay ula heleen bartilmaameedkooda. Waxay sidoo kale weerareen goobo ay askarta isku soo urursanayeen Israa'iil oo ku yaala buurta la yidhaahdo Cobra ee ku taala galbeedka Galile Jaliil, galbeedka Jaliil oo ku dhow deegaanka la yidhaahdo Aldahira. Sida ay Xisbullah sheegayso, duqeyntaasi waxay noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay askartii halkaa ku sugnayd, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Ramiya iyo Zabdiin oo xeryo military ay ku yaalaan dhulka Lubnaan laga haysta ee loo yaqaano beeraha Shabca. Waxaa iyadana wararka ku jirta madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan inuu cambaareyn weyn u jeediyey Qaramadii Midoobey iyo wadamada reer galbeedka oo iska fiirsanaya buu leeyahay dembiyada bini aadamnimada ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wadamada reer galbeedka iyo UN-kaba, gaar ahaan UN-ka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, aynan wax tallaabaa ka qaadin in laga hor istaago xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Erdogan ayaa waxaa laga soo xigtay hadalladan isagoo hadal ka jeedinayey xisbigiisa AK, xarun uu ku leeyahay waqooyiga galbeed gobolka ku yaala Sakarya. Ugu dambeyntiina, sida laga soo xiganaya warbaahinta Israa'iil, waxaa muuqata in heshiis laga gaari rabo arrimaha xabajoojinta shirarka ka socda Baris. Muddo 6 toddobaad ah ayaa xabajoojin dhici doonta la dhiiri dagaalka udhexeeya marinka Gaza ay ku dagaalamayaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, waxaana la kala bedelan doonaa 40 maxaabiis oo Israa'iil leedahay, boqolaal maxaabiisa oo ku jira xabsiyada Israa'iil ay ku leedahay wadanka Israa'iil gudihiisa oo Falastiiniyiin ah. Waxaa ururka Midowga Yurub ninka madaxda u ah xafiiska siyaasadda, Josep Borrell, ayaa Israa'iil wasiirkeeda miisaaniyadda ama ganacsiga la yiraahdo Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegayaa inay dhisayaan 3,300 oo deegaano cusub oo qaanuunka khilaafsan kana dhisayaan Daanta Galbeed, taasoo laga yaabo inay arrimaha Falastiiniyiinta dab kusii shito. Arrintaasna waxa uu ku sheegay inay tahay khatar. Borrell ayaa wuxuu ku daray deegaanada ay sameynayso Israa'iil ma noqon doonto mid Israa'iil ama Falastiin ka dhigta meel ammaana, lagana yaabo inay xaaladda sii kiciso, nabaddana laga yaabo dadaal la wado iyo qawaaniinta caalamiga inay xadgudub ku tahay. Wararka ugu dambeeya Israa'iilna waxay sheegayaan in banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeda xukuumadda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu lagu dalbanayo in uu iscasilo, isla markaasna maxaabiista la kala bedesho. Waxaana muuqata in siyaasadda ra-iisul wasaare Netanyahu in ay shacabku aada uga kacsan yihiin, saluugsan yihiinna wararka uu u jeedinayo saxaafadda iyo sida uula tacaamulayo dadka maxaabiista ah ee ka maqan eheladooda reer Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu ka doorbidayo in uu meeqaamkiisa siyaasadeed ilaashado si uu dagaalkana usii socdo. Dagaalkana waxaad moodaa inay hadda kasoo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, sidoo kale shacabkii ayaa iyagana is abaabulaya oo ay horseed ka yihiin waalidiinta dadka maqan.
Falanqayntan haatan u gelaynaa, waxaan ku bilaabaynaa dagaalka aynu ku bilowno, gaar ahaan taliyahan ciidan ee ugu dambeeyey ee ka tirsan guutada Givati. Maxay tahay sababta horta inta badan saraakiisha dagaalka ay u hoobanayaan Israa'iil? Aawi ciidanka difaaci lahaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Ciidamada Israa'iil gaadiidkii militariga lagu qaadayay ee qafilnaa ama gaashaanaa iyo dabaabaadkii iyo taangiyadii ay ku faanayeen oo dhan, dagaalka marinka Gaza ka socda waxtar waa yeelan waayeen. Siyaasaddii ayay bedeleen. Gaadiidkaasi hadda meelaha lagu beegsanayo waxa weeye meelaha dambe oo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Ciidamada ku jira meelaha qaar, sababta keenaysa in saraakiisha la dilo waxa weeye qoriga Falastiiniyiintu ay samaysteen wax lagu toogto ayaa lala beegsanayaa. Inta badanna ciidamada markii ay isku soo ururaan, oo ogtahay Xamaas sawirada iyo Saraya Qudus ay soo dirayaan, ay ku muujinayaan ayagoo fiirsanaya ciidamada is urursanaya, is abaabulaya, ninka taliyaha in la aqoonsado waa sahlan tahay, waxaana laga tooganayaa madaxa. Qorigaasi ilaa iyo 1500 oo mitir, 1 kilomitir iyo bar ayuu wax ka dilaa. Waxaana muuqata in ciidamada lafirkooda aynan is aaminaynin oo nin walba waxaad moodaa in uu naftiisa ilaashanayo. Dagaalka ay Israa'iil ku jirto hadda ma aha dagaal habaysan oo qaab wanaagsan ku socda sida ay sheegayaan dadka lafagura arrimaha dagaalka. Waxa weeye dadkan lagu hayo marinka Gaza culays xoog leh ayaa haysta. Xagga nolosha ayuu ka haystaa, xagga dagaalka ayuu ka haystaa, agabka ay haystaan iyo qalabka military ayuu ka haystaa. Ciidamada Israa'iil muddo dheer ayaa wax lagu tababarayey inay ku howlgalaan baabuurtan qafilan iyo dabaabaadkan iyo taangiyadan. Ayagiina marinka Gaza waxtar waa ka yeelan waayeen. Godadka dhulka hoostiisa ku yaalana oo Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheedu inta badan sheegaan waan ku dhex dagaalamaynaa, laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay inayna godadkaasina aqoonin, Xirfadda iyo nidaamka dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda ah oo ay Xamaas iyo ururada kale isticmaalayaan, waxaad moodaa inuu aada uga sarreeyo waxyaabihii lagu baranayey kuliyadaha militariga, gaar ahaan Israa'iil. Wixii ay fili jirto, waxay filayso dhan iyo aqoontii ay u lahayd Xamaas inay wax weyn iska bedeleen. Xamaas hadda waxaad moodaa military ahaan inay ka awood roon tahay ciidamada Israa'iil.
Waayahay, faraqaytan ku socon doonaa. Aynu eegno warar iminka soo dhacaya. Wararkan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan caawa kulan la yeelan doonaa golaha hogaaminta dagaalka, anigoo kala hadli doona qorshaha iyo ugu dambeeya ee ku aadan dagaalka lagu qaadayo magaalada Rafax ee ku taala koonfurta Marinka Gaza." Waaya, sidoo kale wararkan soo gaaraya waxaa ka mid ah muuqaaladan ama sawiradan waa xoogaga Xuutiyiinta oo soo bandhigay ciidamo kumanayaal kun ah. Arrinta layaab kale waxay tahay, ciidanka waxaa la yidhi waxay ka soo safreen meel u jirta magaalada Xudeyda 200 oo kilomitr, waa soo lugeeyeen. Waxaa la yidhi ciidankan waa ciidanka shuhadada ayaa lagu tilmaamay. Waa kumanayaal kun sida la sheegay, 200 oo kilomitr soo lugeeyey. Isla markaasna waxaa la sheegayaa inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan Maraykanka iyo Britain.